Taladii ugu wanaagsaneed lagu siiyo maxay ahayd?
Waxay ahayd taladaasi hooyo macaan Samsumaadan Weyrax, Ilaahay hadaayo jannada ha geliyey. Dhammaan hooyooyinkeenna Ilaahay jannada ha geeyo.
Intii dhimatay Ilaahay
Intii dhimatayna Allah u naxariisto, jannada Ilaahay waxaan ku toos calaa dawaali ha u geliyo. Waxay ahayd beri aan iska bilaacam ahaayo, dee aan iska ciyaar xaafadaha bay ahayd yacni qof waqti uu soo maraa moogta.
Aduha.
Waxay igu tiri, "Wareedhe hooyo," way igu tiri, "haddaad doonayso inaad nolosha heerka gaadhood wax qabsato, qofna ha baryin, qofna waxbaa weydiisan, gacantaadana wax kastaa kugu jiraan."
Adigu qoray.
Habeenkama qaadee horay bay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysay, geyga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay. Marka ugu horeysa ee aad guriga soo gasho maxaad samaysaa? Dee kabaa bixiya.
Su-aasha xigta baasanayo, su-aasha xigta.
Waa su-aal dee ma garanaysaa, ma dee waana diidi kartaa, waanaad ogolaan kartaa, ma garanaysaa, adaa ikhtiyaarka iskale.
Waa Si wanaagsan.
Waxay ku leedahay qoftaadii hore.
Qoftaydii hore islaameed.
Dee taa fariin halkan uga dir.
Qof wanaagsan bay ahayd.
Maasha Allah.
Allahumma laka alxamdu laka shukru.
Aye.
Waxaan leeyahay Allah ku sharfo, labada daaroodba guul insha Allah.
Insha Allah.
Guul. Soona noqo. Soona noqo.
Way ka soo fakatay intaas. Mahadow inaad arku shilin soo dir, xamaam halkan ku jiraayo.
Caadi walaa, 2000 baan kuu soo diray.
War kunka kale iska hayso, ani kunkaasuu soo dir.
Goga.
Cigalle.
Xerada wala ula ula qaata male.
Xeradeeda wada usha.
Dad garan weydo barnaamijka.
Iskaga bax.
Goga.
Cigale.
Meeshaa mara muuqaaga la waa.
Su-aashaada waxaa odhanaysaa meesha mar muuqaaga la
Asalaamu calaykum asxaabta Dhabaar Shitaal, waa caawiya barnaamij cusub. Caawisaan arkaysiin waxaan ku labisanahay dhar dhaqana. Waxaana barnaamijkeenu ka casuumay laba lejin aad wala garanaysiin, laakiin intaan magacantooda sheegin. Waxaanu ku taaganahay waddadii 200 horahan loo wada saaxiibayaal. Haddaad channelka ku cusub tahayna haddana soo follow garee. Saayib bin dabili kusoo dhawow Dhambaar Shitaal. Koodhama kusoo dhawow laakiin.
Horta Dhambaal beri baan saa uga dhex baxay tabta geedka. Waxa weeye Dhambaal waa meel la wada leeyahay, xitaa idinkaa leh. Macnaha subscribe inaad saartaan muuqaalada, like saartaan. Like waxay ka qayb qaadataa in muuqaalku dad fara badan gaadho, suggestion sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay Maxamed Dhambaal iyo Haatimo barnaamijka igula jira. Sidoo kale idinkana idin maan ilaawin, waan idin mahad celinaya waqtigiina quruxda badan leh ee Thank you walaal, thank you.
Allah ku sharfo. Wanaagsan baa tahay.
Waqtigiina quruxda badan leh nagu bixinaysaan. Barnaamij caawa xiise leh oo xamaasad leh oo aad iyo aad u qurux badan baanu idin wadnaa, oo aniga Haatimo aanu geesaha istarayno, geesana ma lihin, timahaanu istaraynaa.
Soomaaliga.
Markaa wakaa.
Aad iyo aad Haatim.
Aad baan horta asxaabtaada u salaamaya iyo asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Dhambaal. Muuqaalada saa laidin sheegayna dee wax la taabanayo dhan dhan kasta u dhammaystira. Marka waxaan soo wadnaa caawa.
Aad iyo aad.
Daawasho wanaagsan.
Waay saaxiibay, barnaamijkan bilaaban doonaa. Awal waxaad arki jirtay anaa qofka dadka su'aalaha weydiinaya, laakiin caawa su'aalahan weydiin maayo. Su'aal walba bartaasi nugula jirtaa kala dhex bixi doonta, laakiin intayn barnaamijkana bilaabin.
Dhiisha dhiisha.
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu horeysan weydiinaya ma dhiilba mise waxaan?
Waa agga furkeedii.
Aad iyo aad.
Waa tii lagu daboolayay. Caqligii maxaa ku dhacay? Tii lagu daboolayay weeyaan.
Aqligaagaan isla la gaadhi laakiin.
May waa ku dhacay.
Aad iyo aad. Waay barnaamijka laakiin intayna bilaabin laba gogalaysian ka horeysiinna.
Waay.
Labadiinna waxaan ku horeysiin doonaa Mr Sahib. Goga.
Cigalle.
Xerada wala ula ula qaata male.
Xeradeeda wada usha.
Dad garan weydo barnaamijka.
Iskaga bax.
Iskaga hulaal.
Albaabkii ma hayay, maxay darta waa garanaya, laakiin waa geesaha riyaha, waayo geesaha riyuhu ushana waa uga eegin midh la qaatan, xitaa haddii la silaa cuna neefka waa wad.
Waay Haatima weydiinaya. Goga.
Cigale.
Meeshaa mara muuqaaga la waa.
Su-aashaada waxaa odhanaysaa meesha mar muuqaaga la waa very easy.
Haa.
Hey gogalis.
Waxa weeye markaad qol madow gashid.
Dee qolka madow galo annaga naga daayo.
Dhegeyso, markaad qol madow gashid lagu arkiba waayeba, ilkaagu la arko.
Ilka uma qolka muuqdaan. Haati maana bilaabo soo ma?
Saaxib, bilow haado.
Waayahay, baashan koowaad, warqadda koowaad soo waxay ku leedahay qofkii ugu dambeeyey aad fariin u dirto na tus.
Qofkii u dambeeyay fariin u diro.
Haa walaa, ma na tusi kartaa?
Qofkii u dambeeyay.
Abku doonaa hade fariintii u dambeeyay dir, xaggeed horta ka dirta?
Qof Snapchat-ka anigu waxaan ahay dadkii Snapchat-ka nahay.
Snapchat. Waay.
Qofkii u dambeeyay Snapchat u diro waxa weeye waa Suhayb.
Waad iga arkayo.
War maanaa Snapchat bale. Mise waa mid kale?
Haa, muuqaalkii u dambeeyay duubay baan u diray. Ilaahay waxa weeye waa my best best friend, walaalkay.
Ilaahay ku daayo.
Haa, Suhayb Maxamed Ibraahim Jaamac Mire halkan ka salaamaya.
Waa soo qabaa hadda warqadda.
Ya bismillah.
Saaxiibada isjecel Ilaahay isku daayo.
Allahumma aamiin. Saaxiib u dhaafay, saaxiib waa walaalkay.
Maasha Allah.
Su-aasha xitaa ka odhanaysaa, taladii ugu wanaagsaneed lagu siiyo maxay ahayd?
Waxay ahayd taladaas, dee taladaas waxay ahayd tale ugu wanaagsan bay ahayd. Talooyinka mararka qaar xitaa way kala wanaagsanaan karaan, laakiin qofka ku siinaya ku xidhantay talada.
Sax.
Hooyo macaan Samsamaadan Weyrax, Ilaahay hadaayo, jannada ha geliyey.
Allahumma aamin. Dhammaan
Dhammaan hooyooyinkeenna Ilaahay jannada ha geeyo.
Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay waxaan ku uri toos calaa dawaali ha u geliyo.
Allahumma aamin.
Waxay ahayd beri aan iska bilcaama ahaayo, dee aan iska xaafadaha bay ahayd moogta, mala yacni qof waqti uu soo maraa moogta.
Aduha.
Waxay igu tiri, "Wareedhe hooyo," way igu tiri, "haddaad doonayso inaad nolosha heerka gaadhood wax qabsato, qofna ha baryin, qofna waxba ha weydiisan, gacantaadana wax kastaa kugu jiraan, adigu isku day inaad wax qabsato, dhaqdhaqaaqun samee."
Ilaahay la kaashado.
Haa, iyadaa ka hor imanaysa baasho. Dee alxamdulilah, tii baan sameeyey maanta.
Dhalinyarada iminkana waxaa leeyahay Talada qaata.
Alxamdulilah. Haa.
Hooyo waa talo hooyanimo weeye.
Taa saaba ma qofka qof kuugu dhow ama aad jeceshahay ama aad hadalkiisa wax ka qaadanayso, taladu ku siiyo amaba weydiisa, xitaa haddaanu ku siininoo sideeda u qaado, ha soo celin. Xitaa hadday kugu duxdo, laakiin aanad ficilkii la iman, isku day inaad la timi.
Xun baa adigu.
Xun baa kaaga duxayay. War haatimee haatimee, su-aashan waxay ku leedahay, waxay ku odhanaysaa, ama waad jaasaysaa intaad noo yar kacdo, ama waad heesaysaa, kii baa ku haya labada mid.
Jaaskii way ka dhargay dadku.
Hees baa ku haysa.
Jaaskeeni waa laga dhargay.
Wey.
Waxaan hees baan qaadaya.
Wey.
Halkaa hees baan horta ka adaga anu hadday meel kasta noqoto.
Ma mid qura? Caawa noo bedel.
Midkaas ka adaga. Waa ma bedelaye, taasaan garanayaa, taa ma idin qaadaa?
War waa noo bedel bal, waaye taaba qaad.
Ay idinkuna i raaciya dee.
Ka macanina.
May raaciya raaciya.
Sida wey.
Heesta waxay u dhacaysaa sida tan.
Sida tan.
Waxay odhanaysaa: nina haybadaadiyo Hibo eebba ku qoray.
Inta hore uga fadhiista. Habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysay, geyga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, goobtii lagu habeeyey fanku heerku gaadhay,
Hoygii
murtidayo hooyadii fanaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba, wallaahi billahi taala.
Hargeysa waan ka jecel, waa halka xudunteedu ku aasantay. Caasima.
Anigu haddaan ka yara baxo way ii yeedhaa.
Wallaahi qofka ku dhasho baa garanaya xuduntiisa ku aasantay.
Haa, dee soo qabso.
Dee aad maad u lahayn.
Dee maanad ii haysid, maxaan ujeeda Hargeysa u haysid.
Hargeysan u heesay Hargeysa.
Hargeysa u heesay.
Dhunaag yaa rabbi ya raxmaan ilaahay, allahuma ajcal hada albalada aaminan.
Ilaahu nagu dilay.
Okay, waxaad sheegtaa shay, sheeg saddex shay oo aan lagu kaftamin.
Saddex shay oo aan lagu kaftamin.
Oo aan lagu Kaftamin.
Saddexda aan lagu kaftamin waxa weeyaan, horta kow, diinta Islaamka laguma kaftamo.
Xaraam.
Ka baxay iyo caydi waxaa laguma kaftamo. Diinta Islaamku waa mamnuuc.
Mamnuuc.
Inantayda dee corodayda ku siiyaa timona kuma kaftan ma gelayso. Oo haddaan iska kaftan idhaahdo iga yeeli maydo, waa bixis.
Waa red flag.
Iyo gabadhaada oo aad tiraahdo waan ku furay.
Kaftan ma gasho.
Kaftan ma gasho. Taasina saddexda aan kaftanka gelinba weeye. Haddama garateen?
Su-aasha xigta.
Su-aasha xigta maanaa leh.
Maxay ku odhanaysaa?
Waxay ku dhahaysaa su-aashani, yaa Haatim Raabi in the building.
Maxay odhanaysaa? Dheeraa su-aashaasi.
Qof caana haddii lagu odhan lahaa media ka saar, keebaad ka saari lahayd?
Qof caana haddaan media ka saari lahaa anugu, odhan lahaa media ka nasaynaadeen.
Ka baxniyo.
Yaa anu Suhayb baan ka saari lahaa.
Saahibkan aad leelisay.
Suhayb waa saanjan ka saari lahaa.
War waan kula fadhiya anugu.
Dee yeelko naso ilaa goormaad cali horomlada taaganta naso.
Yani hore muu nasasha ku jiraa biij ku fadhiya.
Khalaas.
Anigu barnaamijkan kugula jira, qofaan barnaamijka aan kugula jirin baa
Su-aasha xigtaa ka odhanaysaa. Su-aasha xigtaa ka odhanaysaa.
Ummadda Ilaahay ka dhacaya, war qof iskala kaftan.
Sheeg laba shay oo aad ku liidato.
Maanaa liita?
Laba shay ood adigu ku liidato sheeg.
Ana waxay isweydaarteen.
Way badan yihiin, may waxaad ku liidataa way badan yihiin, laakiin labada u horeeya soo hor qabato sheeg.
Aan ku liito.
Aad ku liidatid.
Labada shay oo aan ku liito waxa weeyaan laba shay aan isleeyahay wadku deeriniyo bilay cadowgii baa deerna daawanaya.
Maya.
Ha.
Meela ka dhowday.
Ha.
Laba shayoo aad ku liidato nu sheeg.
Deerniyo waxaan ku liitaa horta bahalka la yidhaahdo feer baan soo watay, feerkana kuma liita dee.
Waay.
Waxaan ku liitaa
Horta amateedka.
Ya.
Ood amateed xunta.
Wani horta ilaa caawad xagga cuntada iga maraysaa.
Kuu fududee waa islaamee.
Wallah wey. Horta ta koowaad xagga cuntada iskuma fiicnin. Cuntada iskuma fiicnin. Qodobka labaad, qodobka koowaad jiirta iga saaro xagga cuntada. Horta waan ku liitaa. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa Allahumma salli calaa Maxamed. Waka dookha dharka la xidhanayo iyo kabaha iyo horta halkaa waa ku liitaa.
Waad anaa markhaatiyo orange waxaa isku xidhnayd guduud maalintii meesha.
Waa akhtar imika.
Maya, maalintii orange waa runtii, taas waa runtii.
Imika waa akhtar.
Su-aasha xigta.
Ah, ta xigta. Nima artaa maxaad mar hore usoo qaban waayey?
Ya.
Fursaddii ugu weyneed ee ku soo martay sheeg.
Fursaddii ugu weyneed ee soo martaa ee aan ka faa'iidaysto.
Waar laguma idhan ka faa'iidaysay. Su ku noqday.
Fursaddii ugu weyneed maxay noqonaysaa?
Sheeg fursaddii ugu weyneed ee ku soo martay uun.
Fursaddii ugu weyneed ee soo martay, allahuma laka alxamdu laka shukru, hooyadii macaan.
Allah Allah
Allah ii daayo. Halkan aan ka salaamayaa.
Dhammaantoodba.
Fursad ka weyn oo adduunka ii saaran oo jannadeeda aan haynin horta inta Ilaahay hooyinkooda ka hofsaday, Allah u naxariisto, jannatul firdaws la cala Ilaahay geeyo.
Aamiin, insha Allah.
Laakiin anu fursad aan odhan karayo fursaddaa fursad ka weyn kuma soo marayso. Hooyadii macaan weyn Khadre Maxamed Diiriye halkan aan ka salaamaya, waa samirkii qofa.
Masha Allah.
Allah ii kaa daa hooyada macaan, adduunka kugu jecelahay.
Waa sharaf Ilaahay dhammaantiin ba hooyooyinkana daaysaa. Un qiirooday.
Dhammaanteen.
Intaa muusiga qiiradana saara oohin baan iska keenayay.
Waxay ka odhanaysaa su-aashan, waxay ka odhanaysaa.
Markii ugu horreysay.
Haa, akhriso.
Haye.
Maxay ka odhanaysaa su-aashani?
Deeho. Weydadu.
Soomaaliga anigu Kuma odhan, su-aashaa ku tiri.
Wuxuu igu yidhi walaalkay. Dee adaa ilaa soo qabtay.
Waayey, kuma odhan, su-aashaa ku tiri.
Warqaduu walaalkay ii dhiibay waxa ku qoran.
Waxaa ku qor taas ahaa, waxay u dhigan tahay sida tan.
Waxaa ku qoran: marka ugu horreysa ee aad guriga soo gasho maxaad samaysaa? Dee kabaa bixiya.
Su-aasha xigta fahansanaayo, su-aasha xigta.
Wallahi laakiin suuligan gala.
Soo weydiiyo.
Suuligan ku carro. Ah, no, haatimku waa xaraamaad. Haatim. Waa su'aal dee ma garanaysaa. Maga dee waana diidi kartaa waana ogolaan kartaa, ma garanaysaa, adaa ikhtiyaarka iskale.
Waa Si wanaagsan.
Waxaa ku leedahay qoftaadii hore.
Qoftaydii hore islaameed.
Ah, dee Muslim bay ahayd ilaa adaa ogaan ma ogi.
Haa. Haa, dhammaanteen.
Qoftaa fariin halkan uga dir.
Qof wanaagsan bay ahayd.
Maasha Allah.
Allahuma laka alxamdu laka shukru.
Aye.
Waxaan leeyahay Allah ku sharfo, labada daaroodba guul insha Allah.
Insha Allah.
Guul. Soona noqo.
Ya.
Soona noqo.
Way ka soo fakatay intaas iyo haddaad doonto iska joogto meesha.
Ma joogid, soo noqo.
Waxa weeye soo qabso haatimow.
Si wanaagsan.
Niyo ninka yar waa nin yaroo iska qalbi wanaagsan oo la jina.
Waxay ka odhanaysaa su-aasha kani.
Ha.
Aaladaha isticmaasho ugu necabta waa tee?
Tan ugu necabahay.
Haa.
Niyow, tan ugu necabahay waxa weeyaan applicationada ugu necbahay ama aaladdan ugu necabahay.
Isticmaalin.
Aaladda Telegramka la yidhaha weeye niyow.
Telegramka?
Haa.
Ayaad necabta isticmaalkeeda?
Haa, adna meela nacday.
Ma aanu Facebook aan isticmaalin Telegramku dadka iPhone kasta uma shaqeeyo.
War aduu alaa kulli xaal kan sitaana waa kaa.
Way suu kugu shaqeeyey.
Wasalaamu calaykum. Mikrofoonka walaa codka u qaaday. Haatimow, waxaad sheegaysaa hal shay oo aad yaraantii ka xasuusato.
Yaraantii waxyaaba badan baan ka xasuustaa.
Aye.
Yaraantii waxyaabaha badan aan ka xasuusta wax ka mid a
Hiibaad ka xasuusataa? Haddaan sheeg wax.
Waxaan ka xasuustay yaraantii. Yaraantii waxaan ka xasuustaa roobka mad aragtay. Waa yaraantii waxaan ugu jiray haddaad farta saa ku tirahdaan Uu kala yaacaya.
Uu kala yaacay.
Saa dhaha, eeg eeg.
Sidee?
Saa ku dhaha.
Uu isku ururay.
Uu joogaya ama uu joogaya.
Layaar khuraafaadada.
Yaraantii khuraafaadkaas waxa ku ka xasuustaa ee been noqday.
Iyo dee waxyaabo.
Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa.
Sii daa.
Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa.
Annagu sideeda noo weydiin. Waan rabnaa.
Way anaa ku weydiinay su-aashaas. Su-aasha anaa ku weydiinaya.
Haye.
Labadan kelmadood teebaa kugu adag?
Inaad qof ku tiraahdo waan ku jecelahay iyo inaad qof ku tiraahdo raalli haw.
Waxaa igu adag qof walba ma tusaalahaan imika xaaskayga oo kale dee haddaan waxna dhex maraan, dee raalli hawda iguma adkaato.
Waa sax.
Waalidkayga oo kale iyo faamiligayga oo kale iguma adkaato.
Dadka kuu dhow
Laakiin dadka kale dee haddaan ka khaldanahay eedna raalli hawguma idhaa dee hadduu tegaya ha tago.
Marleyba.
Laakiin waxaa ii fudud ku jeclay.
Su'aasha.
War adigaa lagu weydiinaysa ma?
Waxaas wax lagu qoslaa.
Waxaad sheegaysaa haddii ma qofaad yaraantaadii ka baqan jirtay?
Yaraantayda qofkan ka baqan jiray waan garanaya. Xagga ma ka sheegaa magaciisa mise sheekada ma sheegaa?
Waan garanaya He.
Yaraantii inaad xusataan mooyaane, xaafad kasta waxaa ku jiray guun carruurteeda ka weynoo ku dhex jira.
Aruka leek hay wad.
Ima la eegayna aamiyo.
Hay.
Wax samayn jiray berigii horena waa dadku kala baqan jiray. Imka sidan generationkan maaha. Berigii hore dadku kala baqan jiray.
Ilaa imka kala baqaanaan.
Ma kala baqaan. Qof yar wallahi waxba shilin ka qaadi baada la kala guri jiray berigii hore.
Dee adigu qof yar baa isku haystaa imika.
Haye, berigeygii baan jeednaa.
Intaad leekeed kuwii leekaa imika way kala baqaan ee adigu berigaa imika ka sheekee.
Isfahankiibaa qaaliya.
Haye, socod.
Wad haye.
Anagu berigeyga baan ka sheekeyna, adigu abti berigaagii maaha, berigiin wax kalaa jira dee doonaan. Xaafad kasta waxa ku jiray mid jiilkii kacaba la kaca.
Oo dhicisa.
Ya maye.
Dhicis.
La kaco jiil kasta la kaca. Kaasaa isku kaya diri jiray carruurteer buu kaaya iska celi kanka adika isaa ku garaacaya alla kaasi ka baqan jiray.
Ciidaada hadduu taabto, uu kaa baqanaya.
Maalin baa maya buul baa la sameynaya, buulkaa ayaa la aduu yaraantood garanaysaa.
Hadduu kaa taabto,
mid haddaba aan ka dhacayay ayuu igu yidhi kaa iska celi, waa laba daran mid door, ama isagaa ku garaacaya ama kan xaraarihii baan kii garaacay. Dee maalintaa waa lidaayay. Kaasaa sheegtaa qof ma jiro qof aad saaxiib tihidiin Hadduu jiro waxa wax lacag soo dir.
Haye. Qofan saaxiibanahay.
Isla hadda intaad garaacdid lacag soo dir.
Waxaa ku tiraa lacag soo dir.
Wala aad baa lay haystaa ku dhaniyo.
Anaa meel ka dhowday.
He.
Koshilno degdegay soo dir ku dheh, tagfi baa gashay, gaas baan siisanayaa.
War tagfi naguma jirta.
Waa kugu jirtaa yaarada.
Wallaahi suuliga ka dhow, xamaamka ka dhow.
Yalla ku dheh.
Goormaad naxoqday mar tagfi iguma jirto miyo ar baan ma hadow.
Ah.
Inaad arko shilin soo dir, xamaam halkan ku jiraayo dhiitaa la haystaa.
Caadi walaal, 2000 baan kuu soo diray.
War kunka kale iska hayso, ani kunkaasuu soo dir.
Hay.
Oo dhaqsadee.
Hay.
Mahad waa dadka seriouska wax walba run moodaa.
Dee waa legend.
Sax.
Dadkaasoo kale lagu baxsan karaya.
Su'aasha xigta, su'aasha.
Ma hadow armaanow dee legend baad. Su-aasha xigtaanaa leh. Laa bilaa labuu iga dhigaya ka war namalaadu ka suuladu baanta kadibna weydii way.
Yani anaa su'aal adiga ku weydiiya?
May, anaa dee eeg, anaa ligu yiri barnaamijka qofka maad igula jirin.
Okay.
Anaa ku weydiinaya.
Waa si wanaagsan.
Su-aashan waxay ku leedahay ama su-aal kaaga dhigiba maaye, maadaama nin saaxiibtinimada wax ka yaqaano oo haatim la yidhaahdo baaye oo waxaan ku ilka sare ilka hoosaba leh, saaxiibtinimada bal hal erey ku qeex.
Saaxiibtinimada hal erey baan ku qeexaa soo maaha?
Ha.
Saaxiibtinimada haddaan sidaada hal erey ku qeex, saaxiibtinimadu waxay noqon lahayd saaxiibkay, walaalkay, Suhayb Maxamed Ibraahim Jaamac Mire, Alla haydaayo.
Aamiin insha Allah.
Waxa weeyaan qofkaasi saaxiibtinimada lagu sheegayaa steps bay leedahay. In qofka la idhaahdaan waa isku egaatay ma walaalkaaba, waa heerarka u dambeeya.
Isku egtiin.
Wallaahi kow maaha laba maantana lagu yidhi ma walaalkaaba.
Waryaa kunkii shilin soo dira.
La jelay.
Waa wey.
Dhegeyso. Waxa weeyaan waa heerarka u dambeeya saaxiibtinimada. Iyo inaad qofka familygii way dhaaftay, waxay saaxiibtinimo waa family member weeyaan waa
Haddii lagu waayo isagaa la wacaa.
Xaafadda.
Haa.
Laba xaafadeedu xaafadooda weeyaan, adigu ma garanaysaa, waa family baanu nahay.
Maasha Allah.
Marka halkan ka salaamayaa.
Laba ere ka dhab lagu yiri saaxiibnimada wax.
Keligii baa shuruudaha buuxiya baan ku uri.
Keligii baa dee-
Saaxiibtinimo inta dhammaysid walaaltinimo marayaa. Markaa saaxiib, Allah ku sharfo, jannatul firdaws ilaa calaa ilaahay nagu kulmiyo.
Nam gala oo kaas.
Su-aasha u dambeysay weeyaan dee tani adaa leh.
Tan iska daa, halkan aan ku riday waayahay.
Su-aasha ugu dambeysay.
Saaxiib, su-aasha u dambeysay waxay ku odhanaysaa, maad garanaysaa nimcooyinka ilaahay ku siiyey marka faamiligiina laga imaado, nimcada ilaahay ku siiyey tood ilaahay ugu mahadnaqaysaa waa tee?
Marka maxay laga imaado?
Faamiliga iyo xaafadda, qoyska marka laga imaado.
Dee way iska caddahay taasi.
Waa si wanaagsan.
Waxa weeyaan xaaskayga Barwaaqo Maxamuud Cilmi Xaliye Xasan Kooshin Faarax.
Allaahuma baarik, ilaahay
Oon halkan ka salaamayo oon leeyahay nimcooyinka ilaahay siiyey marka faamiliga iyo laga imaado waxyaabaha noocaasa waxaad ka tahay number one baad ka tahay.
Ta ugu horreysa
Sharaf ku noolow, labada daaroodba janno.
Allaahuma baarik. Allaahuma
Adduunyadana farxad.
Ilaahayna ha isu keentay daayo barakeeyo oo waxa weeye.
Allahumma aamiin, aamiin dhaha.
Inta singles
Aamin dhaha, aamin dhaha.
Inta singleska ee barnaamijkani kula jirta iyo kuwa duubaya iyo kuwa naag fadhiyaba, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay baa arsaaqada bixiye, iska guursada.
Qof walba muraadkiisa baxsan Ilaahay
Bisinka intaa qabataan iska guursada oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii ku dardaarmay yidhi markaad dhalinyaro ay fakhri dareentaan guursada.
Fakri lagama hadlaynin, dad haystaa jira, Ilaahay ha sakhro. Qofkii baa la raadinaya.
Adoo haystaa daba dad la waalata ka war.
Qofkii baa Ma Dhegeyso, qofkii baa lacag haddaad heshid oo qofkii ku munaasibka aad raadinaysid ka war.
Dhegeysta. Marka qofku ma god bay ku jirtaa?
No.
Waar waa hablahan agaarkaaga joogan baa ku Iyo raggana waxaan leeyahay sawj xalaala oo wanaagsan oo baariya oo adeeca oo wanaagsan Ilaahay idinkana ha idin sakhiro, ha idin siiyo.
Afar baa lagu guursa.
Aamiin baan dee, aamiintii baa iskala bakaylaysaane.
Aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, caawa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaad barnaamijka ka heshaana commentiga nagula wadaaga. Intaan barnaamijka kula mid waxaan leenahay